Zinaysato uu ogaado inay tahay haweenay zina, isaguba ha ka zinaystee, xaasnimo iyo reernimo inta badan uguma talagalo. Mas'aladana waa masalo u baahan inay gabdhuhu ku baraarugaan. Xataa ninka faasiqa wuxuu rabaa naag dhowrsoon buu rabaa. War adaa kharribay, maa iska wadwadati? Ma ogola, mid nadiifuu raadinaya.
Qofkan aad arkaysaan ee dibnaha iyo carabka loo dhuuqayaa waa Rayaan Bajaaj. Waa hooyo Soomaaliyeed, marna waa gabarh Soomaaliyeed, taasi oo ugu dambaynse u socotay laga soo qarxiyay fiidiyoyo loona saaray qayladhaan waa wareey. Soomaalidu waxay tidhaahdaa cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa. Rayaan Bajaaj bilow ilaa dhammaad nolosheeda waxay isugu jirtaa qayb farxada iyo qayb xumaan iyo murugo ah. Laakiin hadda waxay ku darsatay qayb ka fog dhaqanka. Markay kala tegeen Qamar Suugaanina nolosha dhan waa ay ka dhacday. Muuqaalka leegaree nalana joog ilaa dhammaadka muuqaalka. Mahadsanid. Rayaan Bajaaj waa hooyo Soomaaliyeed oo dhowr carruur haysata. Qayb ahaan waxay u dhashay Cabaas oo ahaa wiil isaguna YouTuber ahaa, kaasi oo ay muddo wada noolaayeen. Hal canugna waxa u dhashay Qamar Suugaani oo ah fanaan Soomaaliyeed oo ay muddooyinka u dambeeyay wada noolaayeen. Rayaan Bajaaj waxay isqabi jireen Cabaas oo ahaa wiil dhallinyaro ah, YouTuber ah, nolol qurux badan soo siiyey, waqti iyo waayo badan oo adagna ka soo saaray. Waa wiilka oo halkan sawirkiisa idinka muuqan doono abaad ka arki doontaan, ama waa wiilka muuqaalka qaybta bidix idinka muuqda. Ugu dambeyntii waa ay kala tegeen oo waay markii ay lacag yeelatay ay taan jirtay way ku tuftay, waxayna guursatay nin caddaana oo isaguna ku arkaysay isla muuqaalka inuu la duubayay. Muddo badan oo wiilkaas ninkaas iyagoon xalaal isku ahayn oon diin isku meerisay aysan jirin ay gogoldhaaf ku wada noolaayeen. Ugu dambeyntii waa ay kala hadheen. Dhowr nin oo kale oo ay si qurba sira u soo martay kadib waxay isguursadeen fanaanka Soomaaliyeed ee Qamar Suugaani. Qamar Suugaani weji ma lahan. Waxaan ogeyn siduu u galay Ugbaad Aragsan, Nasriin Sooraan iyo hablo kale oo fanaaniin ah. Laakiin ugu dambeyn hal canug marka uu ka dhalay uu xaqiijiyey inuu dhali karayo isaga ayaa hore yidhi Qamar ma dhale. Waxa uu yidhi warqadaada qaado, fasax ayaad iga tahay. Maalintaa wixii ka dambeeyey Rayaan Bajaaj waxay noqotay mid iimaanka iyo miyirku iskaga darsameen, kala garasho aan lahayn, habar hinaastay waad garan kartaa xaalkeeda. Maray gaari qaadato iska soo sawirto, maray muuqaal dhaqan xun iska soo duubto, maray baararka tigto oo qamriyo wax ka soo cabto. Rayaan si toos ah ayay nolosha uga dhacday. Ugu dambeyn wiil yar oo af shuuba leh oo cas iyada oo muuqaal kula jirta oo afka ka nuugaysa ayaa lasoo bandhigay. Rayaan gabadhaas ayaan jirtay xijaaban markii hore, waxaan jirtay gabadh sheekhada oo diin leh, qur-aanka aad u taqaana. Ugu dambeyn bajaaj bay kaxaysatay, bajaajtaas ayay wadan jirtay. Waa magaca Rayaan Bajaaj sababta ugu baxay. Xaqiiqatan waa saas. Waad arki kartaa iyadoo bajaajii wata, waad arki kartaa iyadoo oo macallinku casharka u sharaxayo oo sheekhada hadeerna waa taas saas isku bedeshay. Xataa mid Afrikaan ayaa la sheegay inuu guursaday oo muddo lasoo noolayd. Waa intii uusan Qamar guursan. Haddana kan afka oo usoo nuugaya maahane, waxaa la xaqiijiyey kan yare ee kale ee muuqaalada kula jira caloosha weyn leh inay wakhtiganna ay wada socdaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sharafi dhimatay, sharafi dhimatay, sharafi dhimatay. Rayaan sharafteeda way dhimatay. Ilmaheeda mustaqbalka iyo kuweeda hadda dunida jooga midna uma aysan nixin. Waalidiinteeda iyo walaalaheeda midna umaysan nixin. Ummadda Soomaaliyeedna kama aysan xishoon. Wiilkan caloosha weyn leh ayaa hadda la socotaa, iyadoo weliba dadka qaar sheegayaan inay xataa kan kala hadheen oo ay afar habeen oo keliya ay guri si xaaraana ku wada seexdeen. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Noloshu markay halkaa marayso waa mid adag. Laakiin Rayaan oo muuqaalkan ka hadashay ayaan soo bandhigi doonaa oo sheegtay inuu Qamar Suugaani soo qarxiyey, inay ninkan mar hore ahayd, inay habeeno qudhaa wada joogeen, waxaaba dhanba iyada ayaa faahfaahin doonta. War muuqaalka leegaree, YouTube-ka subscribe ka saar, nala joog muuqaalkan kan xiga.